Runtii maantay muhiim bay ahayd hawshaan in dowladnimaday ka dhawaajinaysaa. Shaqada dowladnimaduna shaqo isku xiran waaye. Wasaarad keligeed meel joogtana ma jirto, hay-ad keligeed meel joogtana ma jirto, kulli waa la isku wada xiran yahay. Waxayna u baahan yihiin waxaas shaqadaas in dhammaantood ay isku wada xirnaato, ayagoo wada jirana ay wada wada duulaan. Waa la sheegay, wasaaradda gaashaandhigu iyo wasaaradda aad bay runtii u dadaashay. Ayaan kastana shaqay qaban jireen. Shaqo marka la qabto ay waayaan dadkiina waagii hore lama macaamili jireen oo dadka Shabaabka haystay, hay-adihii kaleo dowladduna lama socon jirin. Marka waxay isku rafaadsanaan jireen, markaasaa meelo badan laga soo noqon jiray, taasoo keentay xitaa dadku inay kalsooni xumo badan qaadaan. Hadda marka wixii laga bartay wixii hore oo lasoo maray ayaa lagu dul dhisay shaqadan cusub, oo ah marka hore oo la qorsheynayaba in kulli la wada fadhiisto, ilaan qolo walbaa meel bay leedahay, meesheediina ay qaadato. Maantana wasiirada waa uga mahad celinaynaa inay si wanaagsan oo furcadiya hawshii lasoo bandhigay ay u wada ayideen. Runtii hawshan udub dhexaadkeeda waxaa ah xafiiska prime ministerka ayaa udub dhexaad u ah, oo aan rajeynayno maaragtay furitaanka iyo maalmaha soo socdana qeyb weyn inay ka ciyaaraan. Laakiin shaqada technical iyo leadka iyo wasaaraddu isku xirxirka ayay lahayd. Dowlad goboleedyadiina waa lagala tashaday istiraatiijiyaddan, waa u yeernay xasilinta qeybaha u qaabilsan oo dhan. Shirka soo socda inay yimaadaanna waa rajeynaynaa maalinka soo socda Khamiista. Marka runtii waxaan rabnaa wasiirada say u wada joogaan in maalinka soo socotana oo Khamiista iyo akhyaarta kaleba Khamiistana in laga soo qayb galo dhammaantiin. Waa wixii ka bilowda 12-ka meelahaas, shirka golaha wasiirada markuu soo dhammaado hangarkii Xalane ayuu ka dhacayaa, madaxda dalkuna way imaan doontaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan, waayo waxbaad ku leedihiin. Nagala soo qaybgala maahane, idinkaaba hoggaankeeda wax ku leh, hirgelinteeda wax ku leh, qorshaheedana wax ku lahaa. Marka civil society-gana waa ka mahad celinaynaayo shaqada inay qayb ka noqdaan, consultationkana qayb way ka ahaayeen, fulinta hawshaana qayb bay ku leeyihiin lafteeda, oo ma ahan hay-adaha dowladda keliya inay leeyihiin. Waxa lala macaamilayo waa bulsho. Bulshadana runtii sida iyo furayaasheeda iyo civil society-ga oo culimo iyo dhalinyaro iyo kulli isku jira iyo odayaalba iyo haween ba waa halkaas waa ku midaysan yihiin, inay qaybtooda ka noqdaan baan rajeynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkeenni maantana waa noo xiran.